African nation, Somaliland. The East African nation declared independence in 1991, but internationally, it's only recognized as an autonomous region of Somaliland.
Dowladda Ingiriiska oo Xasan Sheekh Maxamuud oo xaqiijisay aqoonsiga Somaliland, Madaxweyne Ciro oo shacabka Somaliland la hadlaya, qurba joogta Somaliland oo bilaabay dabaaldegyo iyo qorshe lagu xoojinayo aqoonsiga Somaliland. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownaya, dowladda Ingiriiska ayaa markan si cad waxay bannaanka u keentay qorshaheeda aqoonsiga Somaliland, waxayna sheegtay in markaan laga shaqaynayo sidii loo aqoonsan lahay Somaliland, islamarkaana qorshahan yahay mid muhiima oo la doonayo in lagu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ay qayb weyn ka tahay dadaalo siyaasadeed iyo xaqiijinta qorshe kasta oo Somaliland aqoonsigeeda markaan uu ku hirgelayo. Waxaana dowladda Ingiriiska oo muddo dheer oo qorshahan si weyn u hadal haysay ay sheegtay in isbeddel deg dega loo baahan yahay, islamarkaana ay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo. Arrintaana qayb ayay ka tahay xalalka ugu dambeeya ee isbeddelka iyo aqoonsiga Somaliland, kanoo si weyn looga wada shaqaynayo. Arrimahan uu muddo dheer soo taagnaa waxaa la isku raacay in Somaliland lagu aqoonsado. Dowladda Ingiriiskana si gaara Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu wargelisay qorshahan, waxaana sheegtay inay doonayso inay aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland, sidaas darteed ay sii ogaadaan. Waxay ahayd go'aan qaadasho iyo fursad gaar ah oo la doonaya in lagu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana qorshahan u caddeeyey go'aan kastoo ay tahay in la wada gaaro. Arrimahan ayaa sidaas oo kale qayb ka ahaa isbeddel saxa, sidaas oo kale waxay u ahayd qorshe siyaasadeed. Arrimahan ayaana qayb weyn ka lahay isbeddel saxa, waxaana loo arkayey in qorshahan uu qayb ka noqdo dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrimahaas ay qayb ka yihiin isbeddel saxa, waxaana arrimahan ay muhiimad gaara u leeyihiin isbeddelka keliya ee wada shaqaynta, sidaas oo kalena waxay u tahay dadaaladii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaa qayb ka ah isbeddel saxa, waxayna guul weyn u horseedi kartaa Jamhuuriyadda Somaliland. In Somaliland aqoonsigani ay Ingiriiska ka hesho, Ingiriiskuna sidaasi ugu dhiirado aqoonsiga Somaliland, waxay dhabaha u xaaraysaa in aqoonsi rasmi ah ay hesho, islamarkaana lasii ambaqaado qorshaha aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo wadamo badan haatan ay ku dhiiranayaan. Waxay ahayd go'aan qaadasho iyo fursad gaar ah oo dowladahan ay ku doonayeen in lagu aqoonsado Somaliland, waxayna caddayn doontaa halka go'aanka Somaliland uu markaan u jihaysan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qorshahan soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay dowladda Ingiriiska qodobkan inay wakhti badan ka sugayeen, haatan ay soo dhoweynayaan, u arkaan fursad gaara, sidaasoo kale u arkaan go'aan qaadasho iyo tallaab taageeraysa isbeddel siyaasadeed. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in qorshahani ay Ingiriiska oo keliya aysan ka sugayn, sidaasoo kale ay ka sugayaan dalal badan, qorshahaasna uu yahay midda keliya ee dhabaha u xaari karta isbeddelkaas, kana qayb qaadan karta dadaalo siyaasadeed. Arrimahana si weyn ayay u caddeeyeen in laga wada shaqeeyo isbeddelkaas ayaan ahaa qorshe siyaasadeed, dadaalo la doonayay in lagu gaaro go'aanka ugu dambeeya, waxaana arrimahaas ay qayb ka tahay isbeddelka soo saxa iyo go'aan qaadasho, waxayna Somaliland u noqon doontaa meel ay kasii ambaqaadi karto hamigeeda aqoonsiga. In waddan ka mid ah ururka NATO, sidaas oo kalena ka mid ah dalalka veto power kale, sidaas oo kale ka mid ah dalalka markaasi gacanta ku haya quwadda adduunka, inuu Somaliland aqoonsado, islamarkaana ahaa waddankii markii hore xornimada siiyey Jamhuuriyadda Somaliland 26-dii Juun sanadkii 1960-kii, waxay u tahay Somaliland guul weyn. Waxay sidaasoo kale muujin doontaa halka Somaliland caalamkaga taalo, istaraatiijiyadeeda, sida caalamku u doonaya inuu aqoonsi siiyo, wada shaqaynta uu la leeyahay, go'aanada la gaari karo iyo isbedelada muuqda, kuwaas oo qayb ka ah go'aanada Somaliland ay haatan ku doonayso inay ku hesho aqoonsi dhammaystiran, taasoo caddayn doona halkay bulshadu ay hiigsanayso, dadaalada socda iyo qorshayaasha ay tahay in isbeddelkeedaas laga wada shaqeeyo. Arrimahan ayaana caddayn doona dadaal kastoo wada jira, waxayna ka dhignaan doontaa guul siyaasadeed, iyadoo qorshahan loo arko fursad gaara oo natiijo gaara bixin karta. Iyadoo dad badan arrintaas ay la dhacsan yihiin, haddana waxaa la hadlayaa in go'aan qaadashadaas Somaliland ay u noqon doonto mid ka duwan wax allaala wixii la filayey, waxaana sidaas oo kale loo arkaa tallaab ka qayb qaadan doonta natiijo wanaagsan, taas ayaana amniga iyo siyaasadda kaga dhignaan doonta guul weyn. In Somaliland ay qorshaheedaas horumarinta ay sii wado waxay sidaas oo kale ka dhignaan doontaa isbeddel muuqda oo wakhtigiisa ku yimid, taasoo keeni doona xal wanaagsan, natiijo siyaasadeed iyo isbedelada keliya ee ay tahay.
Maanta in dhinacyadu qaataan si isbeddelkaasi loo xaqiijiyo, dadkuna ay u fahmaan aragtidaas. Waxay sidaas oo kale Somaliland noqon doontaa waddo ay ku hormariso xiriirkeeda caalamiga, dalal badan ay kula shirto, kalana shaqayso sidii aqoonsigaasi uu dhaqangeli lahaa. Waa muhiim in Somaliland dadaalkeedaas ay sii wado, ayna gaarto yool isku hallayn leh, taasoo xiriirka ay la leedahay caalamka uu noqon karo mid aada u wanaagsan, kaasoo dhabbaa u xaari kara guulo siyaasadeed iyo isbeddel. Taas ayaana noqon karta mid ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeya ee sida weyn loo wada sugayo. Arrimahaas waxay sidaas oo kale caddayn doonaan natiijo wanaagsan in dhinacyadu ay muujiyaan, isbeddelkaasna laga wada shaqeeyo, lana abuuro dadaalka soo suurtagala. Taas ayaana guul weyn u noqon kartaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sidaas oo kale ka dhignaan doontaa isbeddel wakhtigiisa ku yimid. In Madaxweyne Ciro uu la hadlo shacabka una sheego halka Jamhuuriyadda Somaliland qorshaheeda marsiinayso waxay sidaas oo kale noqon doontaa isbeddel siyaasadeed, waxayna u tahay xalka keliya ee laga maarmaanka. Waxaana arrimahan ay qayb ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana si weyn isha loogu wada hayaa go'aanada xiga isbeddel muuqda. Sidaasoo kalena waxay u tahay dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana qorshahaasi dhiiragelin noqon doonaan qarannimada Somaliland, halka jamhuuriyaddu hiigsanayso dadaalada soo socda iyo go'aanka ku aadan in la abbaaro qorshaha xiga ee qaranka. Haddaba qurbajoogta Somaliland kaalin weyn ayay ka ciyaarayaan aqoonsiga Somaliland, gaar ahaan kuwa xilalka ka haya ama ka mida baarlamaanka Ingiriiska, sidaasoo kale dowladaha hoose ee caasimadaha Ingiriiska, iyo ololo ballaaran oo dhallinyarada Somaliland iyo qurbajoogta ay wadaan, taasoo Somaliland aqoonsigeeda si weyn loogu gadayo caalamka, iyo in Somaliland ay tahay waddan dimuqraadiya ku yaalla Geeska Afrika, xiriir wanaagsan la leh dalal dhowra, doonaya wada noolaasho, sidaasoo kale danaynaya xiriir siyaasadeed. Intaba waxay qayb ka ahayd dadaalla waqti soo socday, waxayna sidaasoo kale dhaba u xaartay guulaha siyaasadeed. Taas ayaana si weyn uga shaqaysay natiijo wanaagsan, taasooy tahay dhinacyadu inay si buuxda ay u taageeraan. Iyadoo dadaaladaas sii socdaan, haddaba Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeda si adag ay kaga go-an tahay aqoonsigan. Jamhuuriyadduna dib u habeyn ayay ku samaysay siyaasadeeda arrimaha dibadda. Waxay kala dirtay wufuud badan oo caalamiya, kuwaasoo caalamka kala shaqaynaysa aqoonsiga Somaliland iyo in la gaaro qodobo wax ku ool ah, kuwaasoo siyaasadda ka qayb qaadan kara. Waxayna abuuri doontaa xasilooni wanaagsan, taasoo loo arko waddada keliya ee jamhuuriyaddu ay uga soo gudbi karto sanado caqabada soo socday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaasoo kale waxa uu sii wadaa qorshihiisa ku aadan siyaasadda arrimaha dibadda, wuxuuna u xushay xubno loo arko inay yihiin kuwa ka soo bixi kara, natiijo wanaagsanna ka keeni kara, isagoo xushay dad ku habboonaa siyaasadda. Taas ayaana haatan keentay in qorshayaashiisa ay u muuqdaan kuwa dhaqangala, sidaasoo kale hortabin leh, u muuqda kuwo guul laga gaari karo. Waana tan keentay maanta in taageerada ugu badan jamhuuriyaddu ay halkaasi ka haysato. Wuxuuna xushay xubnihii aqoonta durugsan u lahaa arrimaha dibadda, siyaasadda caalamiga iyo isfahamka guud. Tan ayaana qayb ka ahaa dadaaladii ugu dambeeyey. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.